سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين، فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 178aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisaasta faa'iidooyinkeeda iyo wasaayada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, kutiba, waa la qoray, calaykum, korkiina, alqisaasu baa lagu qoray, filqatlaa, kuwa la dilay la isu qasaasto. Macnaha kutiba waa la faral yeelay, calaykum, korkiina, faral mu'akad ah, alqisaasu, qisaas, macnaha simid aad sintaan kuwa la dilay, kan la dilo iyo kan wax dila aad sintaan, oo qofkii wax dila aad u dishaan kii uu dilay si ay ugu sinaadaan ficilkii uu ku sameeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniintaha guud ahaan asagoo u dhawaaqahay: dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, kitaabkiisa rumeeyeenow, waxaa la idinku faral yeelay qisaas baa la idinku faral yeelay, simid aad sintaan kuwa la dilo, dilkaas aad uga guddaan kuwii dilay. Alxuru, kii xurka ahaa, yuqtalu, waa la dilaa, bilxuri, xurkii uu dilay waa loo dilaa, waalcabdu, addoonkiina waa la dilaa, bilcabdi, addoonkii uu dilay waa loo dilaa, wal unsaa, dhadigiina waa la dilaa, bil unsaa, dhadigii uu dilay ayaa loo dilaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu faray qasaastaas in dadka lagu simo, waxyaalo miisaal ahee caddayn ah ayuu sii raacinhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waa la dilaa qofkii xorka ah, haddii qof kaloo xor ah uu dilo waa la dilayaa. Addoon haddii addoon uu dilana waa la dilayaa. Dhadig qof haweena qof kale hadduu dilana waa la dilayaa. Haddaba halkan kamay warramin haddii labada isdishay ay kala duwan yihiinoo midna lab yahay midna dhadig yahay, halkan laguma caddaynin, laakiin waxay soo gelayaan caamnimada aayadda ina annafsa binnafs, nafta naf kale ayaa loo dilaa, way soo gelayaan. Sunnada rasuulkana way caddaysay oo dhadig iyo laboodka in laisu dilahayo. Hadduu nin haween dilo ninkii waa loo dilahaya, haddii haween nin dishana waa loo dilahaya, oo waxaa taasna sii caddaysay sunnada rasuulka iyo axaadiistiisa ayaa sii caddaysay. Faman cufiya, qofkii la cafiyo, lahu asaga, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisii, shay-un, shay laga cafiyo.
Fatibaacun raacid baa calayhi korkiisa bilmacruufi si wanaagsan ee macruuf oo ku raaco, iyo wa adaa-un gudid baa ilayhi asagu u gudo biixsaanin si wanaaga ugu gudo. Halkan waxaa la caddaynhayaa qofkii qasaasta mutaystay, qofkii ku lahaa qasaasta haddii uu iska cafiyo xukunka meeshaa ka ratimi karahay. Qof hadduu qof dilo, kasna uu u dilo, waxa waajibaya qasaas weeyaan, in loo dilaa waajibaysa. Laakiin khiyaar buu leeyahay qofkii qasaastaa mutaystay, laba xaalo saddex xaalo u khiyaar yeelanaya: inuu qasaastaas ka oofsado, inuu diyo ku cafiyo, inuu iskaba cafiyo diyo la'aan iyo qasaas la'aanba. Saddexdaas ayuu u khiyaar yeelanaya. Markii Ilaahay noo soo sheegay qasaastii in qofkii qof dila loo dilayo, haddii qofkii qasaas ka mutaystay uu iska cafiyo xukunkeediyaa marka Ilaahay noo sheegay. Haddii uu la cafiyaa Ilaahay leeyahay, faman cufiya, qofkii la cafiyo lahu asaga, kii wax dilay ayaa la cafiyey, shay baa laga cafiyey oo min akhiihi min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa ka mid ah. Haddaba fiiri, qofkii uu dilay walaalkii baa laga cabiraya. Macnahaas waxaa looga cabirayaa kolka ugu horeysa diliddu inayna habboonayn. Marka labaad hadday dhacday taa, kolkaa in xaqiisii si sahlan ee isku raalli ahaasho ah loo gudo. Qofkii la cafiyo baa Ilaahay leeyahay, shay un shay laga cafiyo min akhiihi min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa ka mid ah, kii uu dilay dhiiggiisii wax ka mid ah loo cafiyo. Haddaba dhiiggu ma kala qaaroobahayo, oo haddii qaar la cafiyo dhammaan waa iska wada cafismahaya, oo qasaastu ma kala googo'do. Sidaasoo kale dadka mutaystay qaarkood haddii cafiyaanna waa wada cafismahaya. Fatibaacun raacid baa ahaa laleeyahay, kii qasaasta mutaystay raacid baa korkiisa ah, kii diyada uu ku cafiyey uu raaco bilmacruufi macruuf uu ku raaco si wanaagsan ee aan ahayn xaqiisii oo laga dibdhigo, meermeerin laga meermeeriyo, nusqaamin laga nusqaamiyo ayna ku jirin, ee macruuf ahoo sharciga ku wanaagsan xisigana ku wanaagsan ha ku raacaa laleeyahay. Oo waxaa weeyaan taas ha raaca laleeyahay kii wax mutaystay weeyaan. Kii kalena waxaa korkiisa ah adaa-un gudid ilayhi asagu u gudo biixsaanin wanaag ugu gudo. Kii wax lagu lahaana asaguna ha gudo, nusqaan la'aan meermeerin la'aan ha ugu gudo. Kan kale ha raaco oo si shiddo iyo cunfi iyo cadaawanimo aan lahayn ha ku dalbado wixiisii xaqa uu ku lahaa. Kan xaqa lagu lahaana si meermeerin iyo nusqaamin aan lahayn ha ku gudo. Daalika kaa takhfiifun fududays weeyaan min rabbikum xagga Rabbigiin ahaaday, iyo waraxmatu naxariis min rabbikum xagga Rabbigiin ah. Markii Ilaahay uu soo sheegay qasaasta waajibaysa, dabadeed uu ku xujiyey cafis inuu iska bannaan yahay oo qofkii qasaastaa mutaystay uu cafis leeyahay, xukunkaas waxa Ilaahay u jideeyey wuxuu leeyahay waa fududayn. Daalika kaa takhfiifun fududays weeyaan xagga Rabbigiin la idinka fududaynhayo, iyo naxariis xagga Rabbigiin la idinka naxariisanayo, oo qasaas keliya idinkuma waajibinin. Oo waxa weeyaan taa waxaa jiri jirtay diimihii hore, Towreed iyo Injiil iyo midkood oo Towreed ah qasaas keliya waajibinaysa, cafis ma jirin. Injiilna cafis keliya waajibinaysa, qasaasu ma jirin. Marka diinteenu waxaa lagu baneeyey labadiiba waa lagu baneeyey, fududays weeyaan. Markaa baa Ilaahay leeyahay xagga Rabbigiin la idinka fududaynayo iyo naxariis xagga Rabbigiin laydinka naxariisanayo. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika markaas dabadeed, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab buu leeyahay aliimun oo xanuujinaya. Qofkii xadgudba markaa dabadeed oo markuu cafiyey dabadeed cafiskii ka noqda oo wax dila, ama qofkii qasaas ka mutaystay qof aan ahayn u dila, wuxuu leeyahay cadaab buu leeyahay aliim ah oo xanuuninaya. Walakum waad leedihiin fil qisaasi qisaasta qofkii qof dila loo dilayo xayaatun nolol baad ku leedihiin Yaa ulil albaabi, caqliga kuwa saaxiibkaho, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad cabsataan. Markii xukunkii qasaasta naloo soo sheegay, guud ahaan faa'iidooyinka ka dhalanhaya ayaa halkaana Ilaahay noogu caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay qasaasta isu dilidda qofkii qof dila loo dilo waxaad ku leedihiin nolol, nolol baad ku helaysaan baa Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay qofku haddii uu damco qof inuu dilo, markaas uu ogaado hadduu qofkaa dilo in asagana la dilahayousan ka dambaynaynin, waa ka joogsanaya qofkii uu dili lahaa. Marka maxaa ka dhalanhaya? Qofkii uu dili lahaa isagoon dilin, asagiina aan loo dilin, labadiiba ay noolaadaan. Taasaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaya diliddaas waxa ka imaan lahaa ee fidnada ah ee dad badanoo meesha ku le'da ah ayaa markaas yaa iyana laga caymanhayaa. Marka mujtamacii diliddaa qasaasta laisu dilo nolol buu ku helayaa. Fulinteedana waxaa leh qasaastaas dowladdaa leh, dowladda ayaa fulinteeda leh. Ee qofku anigu qofkaasan qasaas ku mutaystay intuu yidhaha iskama aadi karo, ma soo dili karo. Maxaa yeelay fidno iyo balaayadii laga cararhayay ayaa meesha ka horaysa. Nolol baad ku leedihiin qasaasta dadka caqliga lahu. Qofka caqliga leh ayaa noloshaa garanaya. Ilaahay raalli ma aha dadka mu'miniinta inay islaayaan, raalli kama aha. Hadday sidaas ku dhaqaaqaanna kii la dilo iyo kii wax dilay labadaba naartay gelayaan. Nebiga ayaa caddeeyey oo wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii ay kulmaan laba qof oo muslim sheeganhayo, laba muslim ah, ay midba midka kale seef asagoo u wata, kii la dilo iyo kii la dilayba naartay galayaan buu yidhi, naartay dhex ahaanhaya. Asxaabtii markaasay yidhaahdeen, kaa wax dilay garanayba kan la dilay muxuu asagu naarta u gelaya? Wuxuu ahaa buu yidhi kii ku dadaalaya saaxiibkii inuu dilo, sidaasuu naarta ku gelayaa, niyadiisa ahayd asna inuu wax dila. Xadiiskaas riwaayo kale waxay leedahay laba muslim hadday kulmaan ayagoo dagaalamayo seefta isu qaatay, naarta qarkeeda ayay ahaanhayaan. Haddii midkood mid uu dilana labadiiba naartiibay ku dhacahayaan. Kutiba waa la faral yeelay calaykum korkiina idaa xadara hadduu soo xaadiro axadakum axadkiin almowtu geeridu ay ku soo xaadirto, in taraka haddii uu ka tegay khayran maalan maal hadduu ka tegay, alwasiyatu wasaayo ayaa lagu far yeelay, lilwaalidayni labadii dhashay u wasaayoodo, waalaqrabiina qaraabadii u wasaayoodo, bilmacruufi si wanaagsan, xaqan xaqa daalika waa sugnaaday, xaqan sugnaasho, cala almuttaqiina kuwa muttaqiinta ayuu ku sugnaaday. Halkaana waxaa laga gudagalay wasaayada. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waxaa la faral yeelay dushiina lagu faral yeelay axadkiin geeridu hadday ku timaado, asbaabihii dhimashada iyo calaamooyinka ay ku timaadoos u maleeyo inuu dhimanayo, in uu wasaayoodo, labadii waalid u wasaayoodo, qaraabadii u wasaayoodo, macruuf uu u wasaayoodo, cadli iyo wax wanaagsan uu u dardaarmo haddii uu khayr ka tegey, oo markaas maalkii uu wax uga dardaarmo. Haddaba dardaarankaas qofkii waalidka loo dardaarmayo iyo kuwa waarisiinta ahee wax dhaxla loo dardaarmayo, taa waa la nasakhay, oo waxay lagu nasakhay sugiddii la sugay qof walba xaqa uu leeyahay. Waxaa jirtay xadiis nebigu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam, laa wasiyata liwaarisin, qof wax dhaxla wasaayo ma laha, loo dardaarmi maayo, ilaa an yashaaa alwarahatu, warasadii kale inay doonaan oo raalli ku noqdaan mooye. Waxaa kaleeto oo muxuu ahaa halkaas la sheegay oo uu wariyey Saciid ibnu Abi Waqaas, waan jiraday buu yidhi sanadkii furashadii Maka, jiro oon geeri u dhowaaday. Markaasuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan ku idhi, wax idhaxla oon gabartayda ahayn ma lehee, maalkayga dhammaantii ma dardaarmaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasaan idhi, ma dardaarmaa saddex meelood markii loo dhiga laba meelood ma aan dardaarmaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasaan idhi, bar ma dardaarmaa? Markaasuu yidhi maya. Thulus ma dardaarmaa, hal daloola? Markaasuu yidhi thulus dardaaran, thulusna waa badan yahay. Ilmahaaga ayagoo xoolo leh inaad ka tagto ayaa ka khayr badan ayagoo cayra inaad ka tagto oo dadka baryaysanaya. Qofka had iyo jeer waxaa wanaagsan Dardaarankiisu inuu qoran yahay, maxaa yeelay ma oga qofku waqti geeridu u imaanayso. Waxaa suroo si kadisa inay ugu timaado. Cashirkeena maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.